Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku haya magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddaba khilaafka soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta ugu sarreeya Soomaaliya ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah Deni xaqma u leeyahay dib u soo celinta xubnaha la diiday ee maxkamadda sare ee shalay baarlamaanka maamulkaasi ee Puntland uu ku gacan saydhay. Haddaba xog ku saabsan iyo xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Puntland oo arrintaasi ka hadlay ayaa barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a hubaysan oo macalin jaamacadeed ku dilay magaalada Muqdisho xilli xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay kasii darahayso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo magacaabay laba xil, haddaba maxay yihiin? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya iyo daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay daawadayaal, ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinteena u sheegtay in ismariwaah ka taagan yahay shakhsiyaadka laga dhigayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Booskan hadda waxaa ku fadhiya Abukaate Mahdi Guuleed Khadar oo xildhibaana Golaha Shacabka helay in isagoo og inuusan soo laaban doonin, maadaama uu ka tirsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol oo hogaankeeda sare uu ka tirsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku mari waayey, sida la sheegay, shakhsiga ee ku-xigeen u noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogtaan helayna ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in Saalax Axmed Jaamac laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, balse Xamse Cabdi Barre ayaa ka hor yimid qorshahaasi, isla markaasina waxa uu diiday in ay uusan ahayn qof ay wada shaqayn karaan wasiir Saalax oo ahaa wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya. Oo kale marka loo laabto habqaybsiga Soomaalida ee gobolada waqooyi ee kuma heli doono arrintaasi oo saami qaybsiga waxaa iska lahaan jifada uu kasoo jeeda Mahdi Guuleed oo hadda ku fadhiya, taasina waa caqabad kale oo iyaduna taagan. Daba ra-iisul wasaare Xamse Barre waxaa la sheegay inuu ku dooday: "Saalax shakhsi ahaan ma wada shaqayn karo, isagoo wasiire ayuu qalinkiisa igu dulmiyey. Maanta ma wada shaqayn karna," ayuu yidhi, "mana dulminhayo, golahaase kama mid noqon hayo," ayuu ku yidhi ayaa la yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana arrinta khilaafka soo kala dhexgelisay labada mas-uul ee ugu sarreeya Soomaaliya oo haatan xilkoodu cusub yahay. Qorshaha marka uu dalka dib ugu soo laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in laga heshiiyo oo xukuumadda iyo wasiirada ee soo gali doono arrintaasi dib loogu laabto, wadahadalla laga yeesho, iyadoo 100kii maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu wax badan ku qaban doono ay gebagaba sii marhayso oo 60kii hore ay dhammaatay, 30 maalmood keliya ay u harsan tahay. Midaasi ood moodid in wakhtiga ay ku liminhayeen safaro aan macno badan keenayn siiba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta ugu dambeysa iyo umuuraha ku saabsan ee xaaladaasi iyo xiisadaasi ku saabsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka cidda laga dhigi lahaa ay isku qabteen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan haddii la idmo tahay. Daawadayaal, haatanna waxaan aadaynaa dhankaasi iyo maamulka Puntland oo ay xiisadii ka dhex taagan tahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka maamulkaasi oo shalay ku gacan saydhay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay ku gacan saydhay go-aankii baarlamaanka maamulkaasi ay ku diideen inay ku ansixiyaan xubno uu soo magacaabay ee maxkamadda, isaga oo mar kale dib u magacaabay isla xubnihii ay diideen ee golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Sharciyan ma u leeyahay mase awoodaa? Sharciguse muxuu ka dhigahayaa arrintaasi? Waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada ee golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ahaa xubnaha diiday ansixinta mas-uuliyiinta maxkamadda sare ayaa faahfaahin arrintaasi waxa uu mar kale ka hadlay sababta ay u diideen, isagoo shaaciyey inay tahay wax caadi ah oo ka mid ah shaqada baarlamaanka. "Waa iska caadi, shaqada baarlamaanka ayayna ka mid tahay markii xubnaha lasoo gudbiyo golaha wasiirada ha ahaadeen ama maxkamadda ha ahaadeen, cid kasta oo xasaanad u baahan baarlamaanku waa uu ku kala aragti duwanaan karaa," ayuu yidhi xildhibaan Cawil. Cawil ayaa sidoo kale hadalka soo hadal qaaday jawaabta ka soo baxday Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa inuu mar kale dib u soo celiyay islamarkaasna isla xubnihii la diiday, wuxuuna hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu uusan xubnahaasi.
Ka soo celin karin ee fadhiga golaha inta uu socdo, ayuu yidhi. Xaqiiqiyan madaxweynuhu ee sharci dib ugu soo celin karo golaha inta golo fadhigaasi uu jiro ma jiro, ayuu yidhi Xildhibaan Cawil Saalax Hadaad oo ka hadlayay arrintaasi ka dhex taagan Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay warqadda shalay ka soo baxday madaxtooyada Puntland ee lagu shaaciyey dib u soo magacaabista xubnahaasi maxkamadda sare ee shalay ay diideen golaha wakiilada ee maamulkaasi. Laba siyaabood xubnahaasi oo lagu soo celin karaa, mid ka mida waxa weeye madaxweynuhu waxa uu leeyahay diidmada qayaxan oo isla wareegtadaasi uu ku soo celin karaa. Taasi ma uusan samaynin mana isticmaalin, ee waxa uu isticmaalay qodobka 90aad oo ka hadlaya maxkamadda iyo garsoorka magacaabistiisa. Marka warqadaasi hadda madaxweynuhu uu soo qoray ma ahan warqad sharci ku timid, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Xildhibaan Cawil Saalix oo arrintaasi ka hadlayay. Kastaba waxaa shalay codeeyey ilaa iyo 43 xildhibaan, waxaana ka hor yimid xubnaha maxkamadda sare 11 mudane, halka ay ka aamuseen 9 xildhibaan. Waxaana xubnahaasi lasoo magacaabay ee maxkamadda sare ee ay sidaasi ay ku waayeen kalsoonida, waxayna u baahnaayeen 34 cod, waxay heleen 23 cod oo keliya. Waa tahay daawadayaal, khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntlandna hadba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xalay rag hubaysani oo burcad ah ay dil ka geysteen degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo goobta iskaga baxsaday, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay marxuun Cismaan Axmed Macow oo ka mid ahaa howlwadeennada jaamacadda Horseed oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marxuunka ayaa ahaa muudka kuliyadda economic, sida lagu sheegay qoraal tacsiya oo ka soo baxay maamulka sare ee jaamacadda. Qoraalka ayaa lagu sheegay in macalinku ay dishay gacan ka xaqdaran, wuxuuna maamulka jaamacadda Alla uga baryey in uu ka waraabiyo naxariistii janno. Maamulka, macalimiinta iyo howlwadeennada jaamacadda waxay tacsi tiiraanyeela u dirhayaan ee hormuudka kuliyadda economic ee Ustaad Cusmaan Axmed Macow oo gacan ka xaqdarani ay ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha inaga wada siiyo, ee Janatulfardowsana Ilaahay ha ka waraabiya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay jaamacaddaasi uu macalinka ka ahaa. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay sidoo kale marxuumka ay ka qaateen teleefon iyo sidoo kale agab kale oo uu watay xilliga oo ay marxuumka ay ku dileen degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo howlgal iyo baadhitaano ka sameeyey halkaasi, balse ma jirto cid loo soo qabtay. Magaalada Muqdisho ayaa xaaladeedu ay kasii daraysaa intii talada dalka ay la wareegeen kooxda Damuljadiid, kuwaasi oo ku mashquulsan dhaca iyo boobka dhulka Soomaaliyeed ee danta guuda iyo inay safarro dibadda ay u kala gooshaan, iyadoo ammaanka iyo xaaladda kasii daraysa iyo dhibanayaasha dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay habeenba habeen ka dambeysa ay kasii darayso, iyadoo la taargeysanhayo ee dadkii hormuudka u ahaa bulshada Soomaaliyeed ee macalimiinta iyo aqoon-yahanada iyo culimada intaba. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi iyo dhacdadaasi ee ka dhacday magaalada Muqdisho iyo xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ee kasii daraysana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa magacaabay ilaa iyo laba xil. Haddaba maxay yihiin? Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magacaabay laba xubnood oo la taliyaal cusub u noqon haya, gaar ahaan dhinacyada arrimaha bulshada iyo xidhiirka dadweynaha iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan hore Naciime Maxamed Gacal ayuu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe u magacaabay la taliyaha dhanka arrimaha bulshada. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa la taliye dhanka xidhiirka dadweynaha iyo dib u heshiisiinta u magacaabay Cali Yuusuf Cusmaan, wuxuuna Sheekh Aadan Madoobe xoghayaha guud ee Golaha Shacabka faray inuu soo dhammaystiro habraacyada maamulkaasi la taliyaasha iyo meelaha meelmarinta magacaabistooda si sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa magacaabistan sameeyey shalay inta uusan ka aanba bixin magaalada Muqdisho, kaasi uu ku aaday dalka Sacuudi Carabiya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa horay xildhibaan hore Maxamed Idriis u magacaabay la taliyaha dhanka sharciga.
Waa tahay daawadayaal, waxay umuurtaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ee gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaa barnaamijkan mid lamid a oo xiisala aan ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa soo noqod dambe oo xiisla. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Barnaamijkana like-ta sii saar, asxaabta la sii wadaag. Intaa barnaamijkan mid lamid a oo xiisale aan ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa isoo noqod dambe oo xiise leh. Nabaadin.